Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay ku tahayba wacan oo wanaagsan, insha Allah. Waa markale walaashin Sacdiyo Xirsiyo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo jadwalkeyga, rootiinkeyga maalinka saddexaad ee Ramadaanka. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sidaa ujeediin, meeshaana iska cadaysanooyaa. Cadaygeyga markaa soo dhameysta, iska soo tukaday duhurkeygii, ayaa hadda waxaa soo galay jikada. Waxaan rabaa inaan soo sameeyo cake ama basbuusa, saa u taqaantiin. Basbuusana channelkeyga wuu ku jiraa haddii aa maaragtay rabtid, isagoo maaragtay recipe-ga dhameystiran, insha Allah. Haddii kaleetana waa kana, haddaba waa sameynaya, waana ku sheeg sheegi doonaa. Meeshaan waxaa kusoo shubtay, si arkeyseen, saddex xabo oo ukune. Kadib waxaa kusoo shubtay nus koob oo sonkore. Hal koob sonkor waa isticmaali kartaa, laakiin maadaama hadhow syrup aa sameyneyno, nus koobka kale ama xoogaa kamid ah waxawaaye korka uga dari doonaa, syrup ahaan ayaa u sameyn doonaa. Marka macaankeena waxaan rabnaa ka badanin, laakiin balance fiican uu yeesho, shaygii macaanna lehyahay, macaankuna uu ka badneen. Waa aan soo qaraacay si fiican sokortii ukuntii. Kabacdi hadda waxaa soo qaatay koobkaan aada u buuxin oo koobka caadiga guri walba Soomaali laga helo oo maaragtay saliide, iyo sidoo kaleeto koobkaas naftarkiisa oo caane ah kusoo daray. Kadib hadda waxaa soo qaatay semolina ama maaragtay baasha burka oo laga sameeyo basbuusada. Aniga tayda aad bay u cadahay, lagama garanayo burka, sabab taasaa keenayso inay maaragtay isku shabahaan wixii meesha ah ku shubay, laakiin dabcan burka aada uguma eko. So waxaa kasoo isticmaalay iyada hal koobo buuxo. Burkan waxaa kasoo isticmaalay nus koob ama qiyaastii 4 qaado, 3 qaado meelahaas. Waxaa kusoo daray wax yaroo maaragtay heyle iyo hal qaado oo baking. Si fiican baa isku soo labayaa. Si fiican markaas kusoo dhexgeliyey, mashiinta way iga dansaneed, sa arkeyseen. Marka ugu horeysa bis lee shiday, isla markii waa ka damiyey. Marka burka ku shubeysid, aada maaragtayeeto mashiinta uu maaragta isticmaalin, haddii kale burka waxaa ka baxaya hawada. Waa kaasaa caano yaraa kusoo dara, weyla yar adkaaday, waxaa rabay inuu jilicsan yahay. Marka waa kaasa, saasay kusoo baxday, diyaar waaye. Dhinacaas sii dhigaya, waxaa soo diyaarinaya dhaladii aa ku gelin lahaa. Meeshaana marka wax yara bur iyo wax yaro saliida isku soo marmariyey ee sa aragtiinbo. Kadib hadda waxaa kusoo shubanaya maaragtay keegeyga iyo diyaarsan. Waa kaasa marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalaha maaragtay keega iyo macmacaanka oo kaleeto waxaa fiican intaadan maaragtay afurka iyo diyaarinin in ayaga ka hormartid, si afurka iyo iyagoo weli kulul maaragtay ee waqtiga kuugu maaragtay imaado. Waa kaasaa. Marka waxaa soo geliyey foornada ama ovenka. Kadib meeshaan wax yaroo syrup ah baa kusoo sameynaya. Aniga waxaa isticmaalayaa liin dhanaan, liin macaan iima yaalin, inaad dego oo banaanka aado ka doonana waa ka wahsanayay. Marka liin dhanaana iska isticmaalay, wuxuu diidaya malahan hadaa, laakiin liin macaan heli kartid, liin macaanta ayaa aada ugu fiican basbuusaha, carafna way siisaa, dhadhan aada u fiicanna way siisaa. Liin dhanaanta wax weyn makusoo siyaadinayso. Kabacdi waxaa kusoo daray maaragta sokorta intaa nii sheegayay, weliba nus koob way ka yar tahay, maan rabin macaanku inuu ka bato. Kabacdi dabkaa soo saaray, intaa biyo hal koobaa kusoo daray. Meeshaan hadda waxaa kusoo qaswayaa mandaazi ama bur shiil shiil ama wixii aa u taqaantidba. Waa kana marka mandaazigeyga soo qasanaya. Waxaa kusoo shubta hal qaado oo maaragtay fixise ah, kadib 2 qaado oo sonkore iyo hal qaado qiyaastii caana booraa kusoo daray, ama waxaa kadir ka dhigan kartaa 2 qaado, waxay ku xirantahay adiga burka isticmaaleysid. Kadib biyo aan kululeyn oo qandaca maaragtay kusoo shubay, waa isku walwalaaqaysay maaragtay fixisada iga dhalaasho, haddii kale hadhow burka ka muuqmuuqanaysaa. Marka saana ugu fiican fixisada inaa biyo ku qastid, dhaqsay baabi'e macnaha. Kabacdi waa soo qasayaa, si fiican soo qasayaa, saa aragtiinbo. Sokortii iyada markay isku soo qasay, hadda waxaa kusoo darsanayaa, aniga isticmaalayaa Blue Band, kuma qasbanid, waxaa isticmaali kartaa saliid caday, waxaa isticmaali kartaa butterka noocyadiisa kaleeto. Waa kaasaa marka, maasha Allah. Bacdeen hadda waxaa kusoo darsanayaa waxaa waaye 2 koob oo bur eh ama qiyaastii maaragtay rubac iyo waxyar camalaa soo isticmaalay. Adiga waxaa sameeyey, hadaa u baahdo tartiib tartiib aa ugu darsanaya, laakiin muhiimadeedu waxay ahayd burkeyga inuu saddex kuus ka badanin, maadaama laba qof leenahay. Maaragtay saddexdaas kuus xitaa nagu badan tahay, laakiin waa iska cuncuni karnaa, balse hadduu ka bato burka waxaa waaye maalinka dambe wax fresh la iska rabaa. Marka Waxaa ku dadaalaya inuusan iga badanin. Waa kaasaa. Marka waa soo qasay, darbigayga si fiican ugu soo xashisay, arkeysiin. Kabacdi waa soo daboolay. Meeshaan hadda waxaa kusoo baxsanayaa waa spring roll, spring roll, spring roll. Waa kaasaa, saddex amse afar xabaa soo baxsaday, way nagu filan tahay maadaama maaragtay iska koobannahay. Kabacdi dhinacaasii dhigtay si uu dhalaalo. Meeshaan waxaa kusoo jarjaranayaa, waxaan ku haystaa halkaas jab yaanya, hal xabo maaragta kaarote, hal xabo baradho, hal xabo basal, hal xabo toon. Waxaa rabaa inaan ka sameeyo soup ama cades, soo laba qof intay cabi kartaa sameynaya, ma rabi inaa talaagada geliyo. Waa kanaa marka digsigeyga kusoo shubtay. Hadda waxaa kusoo daroyaa waxaa waaye cadasta. Cadasteeda waxaa waaye hal sacab, maaragta sacabkeyga ku cabiray oo buuxo, si fiican u buuxo. Waxaa kusoo daray wax yar oo saliide. Kabacdi dabkaa soo saaray. Hadda waxaa kusoo daray waa huruud, filfil. Waxaa kusoo daray hal qaado oo maceeye ama maaragtay maraq digaaga midka u shabaho, wax yaraa kaga soo daray. Kabacdi waa isku soo daboolay. Markay isku soo shiilmatayna waa soo biyeynayaa, biyo kulul ah kusoo darooyaa. Waa kaasa, maasha Allah. Kadib waxaa sugaynaa intay kasoo bislaaneyso. Hadhow waa maaragta shiideyna ama ku qaboobo marka, insha Allah. Kadib waa kana meeshaan basbuusihii iisoo bislaaday aa soo bixiyey. Looskan wuu niiga dambeeyey. Markaa foornada sii gelinaya waxaas dhahay looskan isticmaal oo saarsaar. Kadib waxaa kusoo darooyaa waxaa waaye biyihii sirumkii aa soo kariyey. Waxaa kaloo kusoo daray sirumka wax yaro caana macaana, biyaha marka dabka saarnaayeen aa kusoo daray oo kula dhalaaliyay. That's why maarata sirumteeda u cadeed, caana caano u ahayd. Kadib waxaa hadda kusoo darsaday, si aragtiin, waxaa waaye qumbo. Maxaa basbuusa bilaa qumbo ma shidna maahano. So sida aniga hadda ugu shubay, maku qasbanid, wax yar wax yaraa ku shuban kartaa, hadaa rabin waa iska dhaafi kartaa qumbaha. Waa kaasaa marka. Kadib meeshaan burkii oo iisoo qamiiray oo maaragtay meeshii la rabay maraayo, hadda waxaa rabaa inaa soo dubo. Marka waa kana saan ii sheegayay, waxaa kasoo dhigayaa saddex kuus. Saddex kuus hadduu kasoo ka bato, aniga maaragtay tama sameyn burkaas, ma sameyn burkaas. Waa kana marka saddexdeedii kuusa halkaas ay kusoo kala bixbixinaya, waa soo jarjaranaya. Waa kaasa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdina saxankaa soo saarsaaraya, sidaa ujeediin baa fargees le u jarjaray, dhac dhac. Waa kaasa dee, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda muuqaalka noo like gareeyo, meel dheer gaarsiiya, 5000-na maaragtay nagu dhufta. Aad baa maaragtay iigu dhegantihiin, gadaal iigu dhegeysiin. Marka insha Allah wax walba waa waqtigooda iska imaanayaane. Bal insha Allah waxaa sameysay nii share gareeya channelka. Meeshaan waxaa kusoo sameeyey qaxwihii kusoo shubay, kabacdina meesha geeskaas kasii saaray. Waa kana burmandaasigeygiiba hadda duwanaya. Saliidda way iisoo kululaatay. Burka waxaa fiican saliidda inay si fiican u kulushahay, ma gelaya markaas burkaaga saliid ma yeelanayo markaas. Waa kana marka saddexda xabo ugu horeysaa soo dubay, hadda saddexdii kalea soo dubooyaa. Waa kana marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasaa maaragta kusoo wadaya, waa geli, waa ka bixi, si uu qurux badan yahay waa ujeediin. Recipe-ga aad iyo aad u fiican yahay. Sidoo kaleetana anoo asoo keligiis anoo sameynaya xitaa wuu ku jiraa, haddaa hoos u raacdin channelkeyga. Inkastoo fog yahay, dhowr bilood ka hor uu ahaa, laakiin waa heli. Marka waa kaas, saasaan kusoo dhameeyey. Saa ujeediin burmandaasigeygii waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Kabacdi waxaa soo dumanayaa spring rollka soo dubaya. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi markaa soo duba, waxaa waaye laba xaba ka badan yaa qof cunaysa malahan. Haddana waxaa waaye caafimaadka wax laga bartay soo maaha. Waxaa waaye in laiska yaryareeya waxyaalaha zaa-idka loo shiilay oo maaragtay la kookooba aada u fiican. Marka waa laiska yareynaa burka, inkastuu badan yahay, laakiin still waxaa waaye in maaragtay macquule waaye. Kadib meesha hadda waxaa kusoo shiidoyaa, maxaa leeta, maraqii aan ii sheegayay. Wuu soo qaboobay, xil horaa kariyey, because waxaa raba mashiinta inaa ku shiido. Mashiinta hadaa ku shiida asagoo kululna waxaa waaye khatartiisu iska leeyahay. Marka waa iska samaystay, wuu ii qaboobay. Marka markaa cabi rabno maaragta oo maqribka la adimo, biyaheena cabno, microwaveka waxaa waaye 30 second ama 1 minute aa ku kululeynaa. Marka intuu asagoo kulul ah maaragtay, maxaa la yirahdaa, aa gelin lahaa mashiinta ku shubi lahaa, saas iga fiican. Kabacdi hal xabo toast ah ama maaragta mukati ama waxaa u taqaantid rooti aa kusoo kululeynaya, halkaas meesha u saaray. Insha Allah waa arki doontiin. Kadib waa kana maaragtayto, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, burmandaazigii iyo maaragta spring rollkii baa meeshaan kusoo diyaarinoyaa. Sidaas qurux badan oo igu soo baxay isagane. Kabacdi waa kana rootigii, waa soo jarjarayaa hadda, saa ujeediin, si yaryaroo maaragtay zaaidna u yaryareen oo cubes camal ah soo jarjarooyaa.
Geesaha waa ka simin kartaa, inta maaragta ad adag waa ka jari kartaa haddaada rabin, oo maaragtay inta cadoo dhexda bisa isticmaali kartaa. Kadib waa kana saanaan u saarsaaraya maaragta boorashkeyga ama maaragta maxaa la yirahdaa magaciisa, lentilkeyga ama soupkeygii. Marka waa kasas usoo saarsaaray. Kabacdina jabyariis oo liin dhanaane si dhanaanka loogu balance gareeyo maaragta usoo saaray. Kabacdi miiskaa soo sharaxanaynaa, weelashaydii halkaas kasoo saartay, waxay dhanaa meeshaas kusoo diyaarsanayaa. Waa kasa haddii laba qof afurkooda simple iska waaye, cashana ma cunno. Waxaa waaye maaragtay haddii intaan la cuno burkaas iyo qaxwana isku cabtid, soupkaagana cabtid, waxaa waaye wixii hadda ka dambeeyo macmacaan yaraa iska cunee, maaragtay maxaa la yirahdaa, keega yaraa iska cunee, wax le iska cuncunee. Haddaa rabtidna ma u baahanaysid inta haddaa cuntid. Alxamdulilah, waa kana waa iska afuruunaa, timirteena halkaas ka cunuunaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa la yirahdaa to kabacdina soupkeygi waa kana waa soo kululeynaya markaan. Insha Allah aad iyo aad mahadsantihiin, khayr iyo caafimaad dhammaantiin inii rajeynaya. Muuqaalka like-ta ka ilaawinina, maxaa la yirahdaa, share channelka. Sidoo kaleet wixii fikradii ra'yi qabtiin commentiga iigu soo wadaaga. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, bye bye.